Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hodaan oo kale idiin soo gudbino, kuwaasaan ku qadaa dhigno akhbaaraadka xiisaha leh oo aad la wadaagi kartaan daawadayaasheena ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Kusoo dhawaad muuqaal cusub kaasoo aan ku qadaa dhigi doono 2024-ka bishiisa koowaad ee January filimada kuwa Teluguga ee Tamilka, jilaayaasha ugu caansan iyo filimada waaweynka ay la imaan doonaan iyo kuwaas oo isku dhici doonaan fasaxyada Sankranti iyo Pongal, kuwaasoo yihiin fasaxyo caanka ah qeybaha koonfurta. Ayaa waxaas la eegi doonaa jilaayaasha waaweynka ee filmadooda ay isku dhici doonaan, kuwaasoo aad ku jiraan jilaayaal adigu taageer aad u tahay. Sankranti iyo Pongal ayaa waxay yihiin kuwa laga dabaaldego qeybaha koonfurta, waana fasaxyo kuwaas oo sidoo kalena ee dadka inta badan fasaxyo ay qaataan. Waxaana sidoo kalena maalmahan caan ka dhigay in la arko in filmayaal waaweyn ee lasoo fasaxo, kuwaasoo tiyaatara la saaro. Waxaana sidoo kale kol hore jireen in filmo waaweyn isku dhaceen maalintan. Sanadkanna 2024-ka ee soo socdana waxay yihiin inay isku dhici doonaan filmo waaweyn. Waxaan ku bilaabi doonaa marka loo eego Project K iyo sidoo kale film kale SSMB 28, kaas oo yihiin filmo laba film oo Teluguga. Waxaan la sheegay in filmadaas isku dhici doonaan xilliga Sankarantiga 2024-ka, waxayna sidoo kalena ay yihiin jilaayaasha ay kala wadaan Mahesh Babu iyo xidig kale ee Prabhas. Mahesh Babu filimkiisa ayaa wuxuu yahay mid asigana maalintaas iskula dhici doonaan, waxaana director ka ah Shri Frenas. Waxaana sidoo kale uu yahay film xiise leh, kaas oo lagu dhawaaqay xilliga dhalashada Mahesh Babu in filimka xilligaasi la daawan doono. Sidoo kale waxaa lasoo raacsiyay kaarta filimkaasi ah, halka Project K-na oo marar badan u baaqdo ugu dambeyn waxaa loo asteeyay in filimkaasi la daawado 2024-ka ee 12-ka ee January, xilliga fasaxa Sankaranti. Waana laba filim labadaas jilaa waaweyn ee qeybaha Teluguga caanka ah ay wadaan filmadaasi, waxayna yihiin filimo isku dhici doonaan. Isku dhaca kale ee qeybaha markaan kasoo tagno Teluguna, dhinaca Taamilka markaan eegno, Suuriya filimkiisa Suuriya 42, kaas oo qoraa ka yahay Shiva Anathi, ayaa wuxuu yahay film ay soo saare ka tahay Studio Green iyo sidoo kale UV Creations. Waxaana filimkaasi uu yahay film lagu wado in titlkiisa dhowaan lagu dhawaaqo. Waxaana sidoo kalena filimkaasi uu yahay mid xiise leh. Waxaana iyadana sidoo kale filimkaasi la sheegay inay kala soo muuqan doonto Disha Patani, SK Ravi Kumar, Yogi Babu, Kingsley, Yufe Sarala iyo sidoo kale Alan Raj. Waxaana filimkaas uu yahay film xiise leh, waxaana lagu wadaa in la daawado Pongalka ee 2024-ka, waana filim weyn oo reer Taamila. Film kale isku dhici doona waa film kale isla maalintaas lala soo fasixi doono ee Indian 2, kaasoo hogaamiye ka Kamaal Xasan, Kajal Aggarwal, Sidharth iyo sidoo kale Rakul Preet, kuwaasoo hogaamiye ka. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Shankar, waxaana soo saarka Lyca Productions. Wararka waxay sheegaya in soo saarayaasha filimka Indian 2 ay yihiin kuwo qorsheynaya filimkooda la daawado xilliga fasaxa Pongal, taas oo sidoo kale filimka in muddo dheer uu yahay mid baaqasho ku yimid. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in xilligaasi la daawan doono. Waxaana marka loogu fiiriyo labadan filim ee Taamilka ay yihiin kuwo ay wadaan jilayaal waaweyn, kuwaas oo sidoo kale taageerayaal baaxad leh ku leh qeybaha Teluguga. Waxayna sidoo kale yihiin in qeybaha Teluguga Taamilka ay jiraan filmo waaweyn in box officeka oo tartan iyo wacdaro ku dhex mari doono. Waxayna su-aashay tahay ayaa guuleysan karaa. Iyo sidoo kale sanada 2023-kana ee Pongalka iyo sidoo kale Sankaranti inay filmo waaweyn isku dhaceen, waxaa ugu caansan filmada ay kala wadeen Varisu iyo filim kale Thunivu ee Ajith Kumar iyo sidoo kale ay kala wadeen xidiga kale ee Thalapathy Vijay, halka filimada kalena ay ahaayeen Waltair Veerayya iyo sidoo kale filim kale oo sina qeybta Teluguga caanka ahaa oo asigana la daawaday. Waxayna ahayn isku dhacyada filmadaasi kuwa si caafimaad leh kusoo baxeen. Inta badan filmadaasi waxay ku guuleysan. Markaan isha waxaa lagu hayaa 2024-ka January 12-keeda filimada Teluguga Tamilka kuwada ugu caansan ee tiyaatarada koreen, tiyaatarada la saari doono iyo wacdarada ay karaan. Haddaba warbixinta ka shaleeg noo saar, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.